Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in gaari nooca bukaanka lagu qaado ee ambalaasta ah oo ay leedahay dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera la qafaashay, iyadoo looga shakisan yahay inay qafaasheen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ambalaasta oo ka howlgeli jiray xarunta caafimaadka ee Lafey ayaa lagu qafaashay isagoo ay saaran yihiin afar qof, waxaana lagu siday qof bukaan ah oo loo waday cisbitaalka Ceelwaaq. Faadumo Nuur oo ah madaxa adeegyada ambalaaska ayaa dhacdadan iyada ah xaqiijisay. Gaarigan ayaa lagu weeraray deegaanka Kukura oo u dhow Ceelwaaq, gaar ahaan dhanka waddada Lafey. Xildhibaan Maxamed Cabdikhayr oo laga soo doorto deegaanka Lafey ayaa cambaareeyey falkaasi. Waxa uu ka codsaday dowladda dhexe inay si degdega u dabagasho gaarigaasi, islamarkaasina ay soo celiso nabaddii iyo kala dambeyntii deegaanka.